Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin heyno oo aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka Farmaajo uma aqoonsan inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya, haddana safiirkeeda Muqdisho waxa uu dhowaan waraaqiisa aqoonsiga u gudbinayaa madaxweyne Farmaajo. Maxaa iska bedelay siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya? Waan idiin haynaa xog arrintan ku saabsan iyo labawajiileen ay sameynayso dowladda Maraykanka. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa go-aankii Rooble uu Imaaraadka Carabta lacagta dib ugu celinayo waxa uu helay taageero weyn oo uusan filin. Yaa taageeray? Waan kuu hayaa daawade. Sidoo kale waxaan ku hayaa doorasho maalinta beri ka dhaceysa magaalada Garowe. Lix kursi ayaa lagu tartamaya, dhammaantoodna dadka kusoo baxaya waa la hayaa. Xogtan ayaan daawada kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale doorasho aan lagu tartamin oo hal qof oo keliya uu ku tartamay oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, xildhibaan ayaa lagu doortay maanta magaaladaasi. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday ayaan idiin haynaa qaabka doorashadaasi ay u dhacday. Muuse Bixi oo dhacdooyin la yaab leh xilligan sameynaya, isagoo markaasi ku raadinaya aqoonsi uu ka helo dalka Maraykanka. Maxay tahay waxyaabahan cusub oo uu sameynayo? Waan ku hayaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey afgembi ka dhacay dalka Guinea, madaxweynihii dalkaas xabsiga ayaa la dhigay. Xogihii ugu dambeeyey ee dalka Guinea ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Ee mar kale soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilaabay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa caddeysay sababta safiirka cusub oo Muqdisho soo gaaray dhowaan uu nuqul ka mid ah waraaqiisa aqoonsiga uu gudbinayo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Safaaradda oo bilowday baahinta qoraallo iyo sawirro ay dadka ku barayso safiirka cusub iyo taariikhdiisa ayaa dhinaca kale qoraal ay soo saartay uga hadashay munaasabadii uu Sabtidii 29-kii Janaayo ee sanadkan safiirka cusub ee Maraykanka Larry Andre nuqul ka mid ah waraaqiisa aqoonsiga uu gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo markaas Farmaajo uu joogay. Shalay ambasador Andre waxa uu nuqul ka mid ah waraaqada aqoonsiga safiirnimo u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali. Asalka warqadan waxaa loo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda ay qaybisay. Safaaradda oo sharaxaad ka bixisay arrintan ayaa qoraalkeeda kusoo gebagabaysay: sida dhaqanka diblomaasiyadda uu yahay, warqadda aqoonsiga waxa ay si rasmi ah danjiraha uga dhigaysaa wakiilka madaxweynaha dalka Maraykanka u matalaya Soomaaliya ee ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka, taas oo ku socota madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maraykanka horey doorashadii 2017-kii dib waxay u dhigtay in safiirkii cusbaa waraaqihiisa aqoonsiga la wadaago madaxweynihii xilligaasi wakhtigiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lala sugayay madaxweynihii cusbaa, balse xilligan in doorashada gaabis uu ku socdo, waqti dheeraadna ay qaadan doonto. Hagaag, doorasho aan lagu tartamin oo ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb iyana waxay ka mid ah dhacdooyinkii cajiibka ah ee laga diiwaan geliyay doorashooyinka ka dhacaya guud ahaanba dalka. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyay doorasho aan lagu tartamin oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ahaa kursiga Hob 89. Horey kursigan waxa ugu fadhiyey xildhibaanka fanaanka ah ee Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waa abwaankan iraahde. Waxaa isu soo taagay saddex musharax oo kala Qaasim Cabdikariim Cilmiseed, Baar Maxamed Raage iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Guddigu waxay sheegeen in tartanka ay ka tanaasuleen Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Baar Maxamed Raage oo aysanba soo xaadirin goobta doorashadu ay ka dhaceysay, iyada oo ay ergada gacantaag ugu codeeyeen murashax Qaasim Cabdikariim Cilmiseed, waxaana ogol ugu codeeyey 101 ergo oo goobta fadhisay. Taas doorasho laguma tilmaami karo, iyana waxay ka mid tahay dhacdooyinka cajiibka ee laga diiwaan geliyey doorashooyinka sanadahan ka soconaya guud ahaanba dalka. Qaasim waxa uu ka mid noqonayaa xildhibaano iyagu kusoo baxay qaababka la yaabka leh ee doorashadoodu dhowaan ka dhacday meelo badan oo ka mid ah dalka. Kursigan oo uu tartankiisu ka haray xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa la filayey in lagu tartamo, laakiin waxa uu kusoo dhammaaday in qof loo xiro oo isagu sidaasina uu kusoo baxay isagoo aan wax tartan ah gelin. Doorashooyin ayaa waxay ka dhacayaan meelo ka mid ah dalka. Muqdisho iyo Garowe ayaa lagu qabanayaa kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka. Doorashada ugu horeysa ee ka dhici doonta Muqdisho waa lix kursi, waxaana ay kala yihiin Hob 270, 271, 269, 268, 267 iyo Hob 236. Dhammaantoodna waxa iyagu yihiin kuwo doorashadooda ka dhaceyso magaalada Muqdisho, waana kuraas laga leeyahay Somaliland. Sidaas la mid ah Puntland iyana doorasho ayaa ka dhici doonta. Doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa waxay ka dhaceysaa xerada 54aad ee caasimadda Puntland ee Garowe. Kuraastan waxay kala yihiin Hob 94, Hob 121, Hob 192, 174, Hob 075 iyo Hob 14. Madaxtooyada Puntland waxay diyaarisay liiska lixda qof ee loo go'aamiyey in ay kusoo baxaan kuraastaasi doorashadoodu iyagu ay dhaceyso Kana dhacayso xerada 54aad ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hagaag. Somaliland ayaa militariga Maraykanka u yaboohday dekad iyo garoon diyaaradeed oo ku yaal marin badeed muhiim ah, iyadoo ugu bedelanaysa tallaabooyin ku wajahan in loo aqoonsado dal madax bannaan. Aqoonsigii Somaliland meel weliba ayuu la galay hadda. Waxay rajaynaysaa Somaliland inay ka faa'iidaysato walaaca sii kordhaya ee Maraykanka uu ka qabo isballaarinta Shiinaha ee Afrika, waxaana madaxweynaha Somaliland uu qorsheynayaa in bisha Maarso uu booqdo magaalada Washington, halkaas oo la filayo in uu ku sahmiyo xiisaha Maraykanka ee ku aadan isticmaalka xarumo ku yaal magaalada muhiimka ee Berbera. Berbera waxay ku taalaa gacanka Cadan oo ah marin muhiim ah oo xiriiriya Badweynta Hindiya, marinbiyoodka Suez iyo weliba badda Mediterraneanka. Madaxweynaha waxa uu soo dhoweyn lahaa joogitaanka Maraykanka iyo in uu ilaaliyo marinbiyoodadan, waxaa sidaasi yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd oo waraysi bixinayey islamarkaana la hadlayay wargeyska afka dheer ee Wall Street Journal ee Maraykanka laga akhristo. Maraykanka waa inay si deg deg ah falcelin u sameeyaan, ayuu sidoo kale yiri. Somaliland ayaa muddo 30 sano ah waxay waday ololo ay ku raadinaysa aqoonsi caalami ah. Ha yeeshee dadaalkan cusub ayaa imaanaya xilli ay haysato fursad aad u weyn. Waxaa jira niyadjab ay Washington ka qabta dowladda federaalk ee Muqdisho oo dhowr jeer dib u dhigtay doorashooyinka, islamarkaana ku lug yeelatay khilaafaadyo siyaasadeed oo dhexdeeda ah, taas oo dhalisay guuldarro ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Niyadjabka laga qaaday dowladda federaalka oo ay weheliyaan walaacyada ka dhashay dagaalka dalka deriska Itoobiya iyo afgembiga militari ee Suudaan ayaa dhaliya in Koongareeska Maraykanka uu dabacsanaan u muujiyo Somaliland oo ku guuleysatay doorashooyin dimuqraadi ah iyo weliba kuwa nabadda. Si kastaba, maamulka Biden ayaa ku adkeysanaya siyaasadda Maraykanka ee ah in Soomaaliya ay tahay hal dal oo Somaliland ay ku jirto. Sidoo kale, dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa aqoonsi ay hesho Somaliland u arka inay dhiirigelin karto in iyagana ay wajahaan gooni goosad dalalkooda ka dilaaci kara. Iyada oo ay sidaasi jirto ayaa haddana diblomaasiyiinta Maraykanka aysan qarin sida ay uga niyadjabsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo marar badan dib u dhigay doorashada iskuna dayey muddo kororsi. 2017kii Shiinaha ayaa saldhig militari ka samaystay dalka Jabuuti oo ku dhegan Somaliland, meel u dhow marinka Baabal Mandab oo isku xira Badda Cas iyo weliba gacanka Cadan. Inkastoo Jabuuti aysan muujin in sidaas ay dooneysay, haddana wakhti kasta ayay xiri kartaa saldhigga Maraykanka ee dalkaas, taasoo militariga Maraykanka ku qasbi karta inay raadiyaan mid cusub. Somalilandna waxay u aragtaa loolanka quwadaha adduunka inuu u furayo albaab ay ku xaqiijisan karto aqoonsigeeda heerka caalami. Agoosto 2021, diyaarad militari oo Maraykanka uu leeyahay ayaa caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Berbera, halkaas oo saraakiil Maraykan ahi ay qiimeyn ku sameeyeen dekedda iyo weliba garoonka. Bishii Nofembarna, Ciise Keed oo ah muwaadin Maraykan ah ayaa booqday Washington si uu olole uga sameeyo Koongareeska Maraykanka. Bishii ku xigtay Desembarna, kaaliyaal sare oo ka tirsan Koongareeska ayaa booqday Berbera iyo Hargeysa. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa qirsan inaysan u muuqan inay deg deg u heli karaan aqoonsi, balse waxa ay raadinayaan inay xulafo la noqdaan Washington kula guuleystaan tallaabooyin ay xiriir toosa kula yeelanayso dowladda Maraykanka. Aqoonsi beddelkiisa, hadafkeena ugu weyn waa wada shaqeyn, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi gooni isutaagga ah ee Somaliland. Hagaag. Amarka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku xayirayo celinta lacagta dhan 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka ee dowladda Imaaraadka leedahay waa sharci darro dhaawacaysa garsoorka iyo weliba danta Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Maxamed Xasan oo tixraacaya qoraal xafiiska xeraalyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, sumadiisuna ay ahayd 0952022, taariikhduna ay ahayd 29-ka bisha koowaad 2022, waxa uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyaddaba u qoray amar sumadiisu ay ahayd 472022, taariikhdiisuna ay ahayd 29-ka bisha koowaad 2022, uu ku xayirayo celinta lacagta dhan 9.6 milyan oo dollar ee dowladda Imaaraadka Carabta looga qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 8-dii bishii afraad 2018-kii. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir amar lagu fasaxay celinta lacagtaas ma tixraacin qoraalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u qoray Bangiga Dhexe ee ku hor istaagay celinta lacagtaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Imaaraadka loo celinayo lacagtaas sharci darrada looga qaaday mar uu deeq ka gudoomayay safiirka Imaaraadka. Lacagtanna waxaa haysa nabad sugidda Soomaaliya ee NISA.
Ku-xigeenkii hore ee xeraalyaha qaranka ee Soomaaliya, garyaqaan Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar, ayaa sharci darro isna ku tilmaamay warqadii maxkamadda gobolka Banaadir ee dhowaan ay ku hakisay bixinta lacagta Imaaraadka. Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka 30-kii bishii hore ee Janaayo, islamarkaana lagu soo aadiyey safarkii Rooble uu ku tegay dalka Imaaraadka, ayaa waxaa lagu faray guddoomiyaha bankiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaas aan laga bixin karin qasnada dowladda. Gariiqan Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar ayaa sheegay in ugu horeyntii ay ahayd qalad in la qabto lacagta u socotay safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya, kaas oo jebinaya xeer caalami ah. Marnaba qaanuunka ma cadeynayo in safaarad hanti ay leedahay ama boorsooyin ay leedahay la baaro oo la xanibo. Waddan kasta oo caalamka ka jira qaanuunkaas ayay ku dhaqmaan. Wayba dhacday, hadda waxaa go'aan ka gaaray golaha wasiirada oo in dib loogu celsho lacagta dowladda Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi. Waxaa la isweydiinayaa halkee xeerlaalinta ka soo gashay arrintan. Ma madaxweynaha ayaa u dacwooday? Ma ahayn in ay gasho xeerlaalinta oo dacwad maamul haddii ay jirto waxay ahayd in maxkamadda sare loo dacwoodo, ayuu sidoo kale yidhi. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduba ay raaligelin ka bixiyaan qaladka lagula kacay dowladda Imaaraadka, islamarkaana ay xukuumaddu ku dhiiratay in lacagta ay dib u celiso. Horey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa usoo saaray wareegto ka dhan ah tallaabada ra-iisul wasaaraha, waxaanuu amar ku bixiyey in lacagtaasi aan laga saari karin bangiga dhexe ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in go'aanka Rooble uu yahay mid uu gaaray hal nin, sidaa daraaddeedna aan lagu bixin karin lacagtaasi oo la qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii xilli laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.